Shirka dowladaha adduunka oo ay Somaliland qayb ka tahay, islamarkaasina lagu marti qaaday, fursadaha Somaliland iyo saamaynta ay caalamka ku yeelan karto. Mase suuragal noqon kartaa inay Somaliland shirdacoodyo kala duwan ay la yeelato madaxda kala duwan ee markaasi ka qaybgelaya shirkani, si ay uga dhaadhiciso qadiyadeeda iyo sidoo kale fursadaha maalgelineed ee ka bannaan Somaliland iyo halka istaraatiijiga ee ay kaga taalla guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo tan iyo wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay aqoonsiga ka heshay Israel ay keentay in guud ahaan warbaahinta iyo sidoo kale indhaha caalamku ay u soo jeestaan dhinacan iyo Somaliland? Shirka dowladaha adduunka oo ah shir caalami ah oo sannad walba lagu qabto Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta, laguna soo bandhigo aragtiyo, qorshayaal iyo go'aamo caalamiya. Waxaa la aasaasay shirkani dowladaha adduunka 2013. Ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasayna waxay ahayd in madaxda dunida, saynisyahanada, ganacsatada iyo ururada caalamka iyo sidoo kale shirkaduhu ay isku yimaadaan si loo horumariyo hoggaan casri ah, xalna loogu helo dhibaatooyinka caalamka iyo in la dhiso mustaqbalka dowladnimo waara. Somaliland 2025 iyo 2026 waxay ka qaybgelaysaa shirka dowladaha adduunka markii labaad oo xidhiidha, si ay u hesho maalgelin, xidhiidh diblomaasiyadeed iyo sumcadda ay caalamka ku leedahay si ay kor ugu qaaddo, iyadoo Somaliland ay raadinayso fursad dhaqaale iyo siyaasadeed. Ujeeddooyinka iyo muhiimadda loo aasaasay shirkanina waxaa kow ka ah hoggaan casriya iyo maalgelin goobaha istaraatiijiga ee mustaqbalka, horumarinta dhaqaalaha iyo maalgelinta caalamiga, iskaashiga tiknolojiyadda, amniga caalamka iyo xasiloonnida gobolka, horumarinta siyaasadda iyo aqoonsi caalamiya. Ka qaybgalka shirkan ee Somaliland muhiimadda uu siinayana waxaa lagu tilmaamay inay kow ka tahay fursad ay ku muujin karto hoggaankeeda, albaab cusub oo maalgashi iyo iskaashi, sumcadda siyaasadeed ee Somaliland ay ku leedahay dunida oo kor ay ugu qaadi karto, islamarkaana ay goobtaasi ku soo bandhigi karto. Haddii aynu eegno sanadkii galbaday ee 2025, waxyaabihii diiradda lagu saaray shirkanina waxaa kow ka ahayd sidii dowladahu uga faa'iidaysan karaan tiknolojiyadda casriga, fursadaha maalgashi, ganacsi iyo weliba mashaariicyo cusub, cimilada iyo tamarta, iskaashiga dalal iyo weliba ururo caalamiya. Ka qaybgalka ugu muhiimsan sanadkanina waxa weeyaan inay goobjoog ahaayeen madax kala duwan oo ka socotay daafaha caalamka, maalqabeenno, madaxweyneyaal iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaareyaal. Madasha ay madaxdaasi kala duwan ay joogeenna Somaliland waxay qayb ka ahayd wufuudda caalamiga ee markaasi halkaasi ka qayb galay, iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isaga iyo wafdiguu hogaaminayo ay kulano gaargaar ah iyaguba ay la qaateen madaxdii kala duwaneyd ee shirkani ka qayb gashay. Haddii aynu dib ugu noqonno saamayntii sanadkii galbaday ee 2025 ay Somaliland ku lahayd shirkaasina amaba ay ka heshayna, waxaa ka mid ahayd: kow, sumcadda siyaasadeed ee Somaliland oo kor u kacday, albaabo cusub oo dhinaca ganacsiga iyo maalgashiga oo Somaliland u furmay, iyo sidoo kale fursado horumarineed oo dhinaca tiknolojiyadda, iyadoo markaasi shirkadaha caalamiga ee marka shirka ka qaybgelaya sanadkaasi iyo madaxdii kala duwaneed u soo bandhigtay sida ay Somaliland ugu habboon tahay maalgelin caalamiya iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonnida ka jirta guud ahaan geyga Somaliland. Sanadka 2026 Somaliland waxay sii xoojinaysaa ka qaybgalkeeda, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadihii la sameeyey 2025. Madax kala duwan ayaa doorka kanina goobjoog ka ahaa: Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Cumaan, Kuweyt, Qatar iyo Baxrayn oo ah dalalka ugu dhaqaalaha badan dowladaha Carabta, awoodna ku leh wax soo saarka shidaalka, gaasta iyo sidoo kale bangiyo caalamiya oo maalgelin bixiya. Golaha Iskaashiga Khaliijka oo la aasaasay sannadii 1981-kii 25-kii bishii Mey, ilaa haddana shaqeeya, waxay awood u leeyihiin miisaska looga taliya dhaqaalaha adduunka, waana laga tixgeliyaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in laba dal oo ka mida Golaha Iskaashiga Khaliijku, waa Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, waxay ka mid yihiin dowladaha la leh xidhiidhka wanaagsan Israel ee saxeexay heshiiska Abraham Accord, taasi oo Somaliland siinaysa fursad weyn in xidhiidhkooda diblomaasiyadda ay sii wanaajiso oo xidhiidh dhow ay la yeeshaan dalalkaasi, si toosana ay ka helaan maalgashi caalamiya. Sidoo kale waxaa shirkani garab socda Shirar caalami oo si gaargaara ay u yeelan karaan madaxda kala duwan ee markaa iyagu isdanaynaya inay isweydaarsadaan afkaaraha iyo aragtiyaha la xidhiidha sida uu midba kan kale tiknolojiyadda casrigaa sida uga horumarsan yahay inuu uga faa'iidaysan karo. Somalilandna taasi kama madhnaa inay shirar dacoodyo ay la yeelato wadamada caalamka, gaar ahaana madaxda kala duwan ee shirkani ka qaybgelayay iyo sidoo kale shirkadaha caalamiga ee dhinaca maalgelinta iyo ganacsatada. Waxaaba suuragala in Somaliland ay shirkani intuu socday ay yeelatay kulanno qarsoodiya oo ay la yeelatay madaxda caalamka, kuwaasi oon loo soo bandhigin warbaahinta. Iyo fursadaha yaalla Somaliland ee ku aadan dhinaca maalgelinta. Somaliland waxa uu shirkani u siin karaa fursado maalgelin iyo ganacsi, tiknolojiyadda iyo weliba horumarka. Shirka dowladaha adduunka waa madal awood iyo halabuur isu keentay, halkaasi oo madaxda caalamka, ganacsatada iyo farsamo yaqaanadu ay ku kulmaan si ay u qaybiyaan mustaqbalka dowladaha iyo dhaqaalaha adduunka. Somalilandna haddii ay si xeel dheer uga faa'iidaysato fursadaha nuucani oo kale ah, waxay heli kartaa xidhiidh caalamiya, maalgashi iyo horumar istaraatiijiya, taasi oo ka dhigaysa mustaqbalkeeda mid ifaaya oo kobcaya oo sumcadda ay caalamka ku lahayd inta haatan ay joogto mid kor uga sii kici kara. Waana fursadaha ugu waaweyn ee shirarka caalamiga nuucani oo kale ay u leeyihiin Somaliland, iyadoo sannadkii hore 2025 ay si adag uga faa'iidaysatay, taasi oo keentay aqoonsiga caalamiga ee maanta ay ka haysato dowladda Israel.